Bin Salmaan, wiilka dhaxalka boqortooyada Sacuudiga sugaya, oo laba fursadood oo dahaba maanta ay hor yaallaan, uu nuclear aan shuruudo ku xirnayna uu ku heli karo, isla mar ahaantaasna qadiyadda faca weyn ee Falastiin uu oga garnaqi karo. Fursaddaas Maxamed bin Salmaan si fiican ayuu u arkaa labadaba, laakiin shaksiga aan si fiican oo la soconin amase aan ka dharagsanayn culayska arrintaanu ay leedahay, waxaa la leeyahay waa Madaxweyne Donald Trump oo meel dhexa asagu meeraysanaya, midida daabkeedana asagu aan gacanta ku haynin. Waxaan muuqaalkan kugu soo bandhigi doonaa qorshaha Ruushka, Shiinaha, Bakistan oo Sacuudiga loogaga badbaadinayo markaa meesha la rabo iyo dabinka in lagu rido, oo haatan bilowday, maadaama Xuutiyiintii ay Baabulmandab ka xireen, Iiraanna ay markaas Hormuus albaabada isugu dhufatay. Maxamed bin Salmaan oo labadaas dhabba ay u furmaan ama labadaa marinbiyood ay u furmaan, nuclearkiisana hela, shuruud ku xiran inuu Israa'iil ictiraafana aysan jirinin, qadiyadda Falastiinna ka garnaqa, maalin maanta hogaamiyahaas uu ka fursad badan yahay ma jirto. Waxaana leeyahay madaxdii hore intooda badnayd fursadahan isdul saaran iyo xaaladaha cakiran cakiran marnaba sooma marinin. Ma kala goyn karaa mise ma kala goyn karo? Meelo kala duwan ayaynu ka eegeynaa. Dhanka kale, Xuutiyiinta ayaa weerar ku qaaday Sacuudiga. Weerarkaas iyo xaaladiisu meesha ay haatan marayso iyo wixii khasaaraha oo markaas ka ratimay ayaynu isla eegi doonaa, iyo xaaladda guud ee gobolka ka taagan. Taariikhdu, daawada, waa 25-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Halkaani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamede.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta damaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano.
Vera International Homes, dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee ilow qorshihii dhulkii qabowgo wixii qurux lahaa qalbiga ka degee qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Xuutiyiinta ayaa weerar ku qaaday dalka Sacuudiga goobo ka tirsan, oo haatan lagu soo warramayo markaas Sacuudigu in uu ka hortegay weeraradaas, dhibaato weyn oo ay geysteenna aysan jirinin. Dhanka kalena, Xuutiyiintu waxa ay sheeganayaan khasaaro ba'an oon lasoo koobi karinin Sacuudiga inay u geysteen. Faan noolana fari weli kama qodna oo waa soo rogaal celinayaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli markaa Xuutiyiintu ay Badda Cas gebi ahaanba maraakiibta dowladda Sacuudiga ay ka mamnuuceen, Sacuudigana Hormuus iyo weliba Badda Cas labaduba ay ka xiran yihiin, gaar ahaan Baabulmandab, oo dhaqaalaha Sacuudiga hadday arrintaanu sii socoto oo xaqiiqo ay tahay inuu dhabarka ka jabayo, maciishada caalamka iyo shidaalkuna ay cirka isku shareerayaan. 4 milyan oo fuusto oo shidaala ayay Xuutiyiintu hortaagan yihiin oo dowladda Sacuudigu ay markaas marin jirtay Baabulmandab. Marka Sacuudigu wuxuu arkaa Xuutiyiinta arrin markaas ammaankiisa iyo dhaqaalihiisa iyo jiritaanka dalkiisa intaba halis ku ah, waana sababtu saacadihii lasoo dhaafay uu weerarka ugu qaaday oo u duqeeyey 4 sano kadib tan iyo intii heshiiska kumeel gaarka ay yeesheen. Haddaba daawadayaal, wax allaaliya wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaynu idinkula socodsiinaynaa. Sacuudigu daruuri weeye ama wuu ku khasban yahay ayaa leeyahay inuu arrintan si deg dega uu wax uga qabto.
Oo labada marin biyoodba ay ka xiran yihiin. Sidaan horeyn idinkugu sheegnay, Suways ayuu kanaal ayuu hadda maraakiibtiisu ay maraysaa, oo ah kuwa yaryar oo markaas shidaalkii badnaa ee loogu talagalay kuwa waaweyn ee marinbiyoodkan ciriiriga uu ku yahan marin karaynin, Suways Kanaal markaas aysan qaadi karaynin. Marka kuwa yaryar ayuu haatan badday ayuu Sacuudiga ku jiraa. Wax walba ayuu isku dayayaa arrintan oo ku kala furfuri karo, laakiin fursadda maanta hortaalla Sacuudiga horey uma soo marinin. Let's break it down, khiyaare. Waa yahay, marka ugu horreysa waxaynu u baahannahay, daawadayaal, inaynu dib u jalleecno juqraafiga siyaasadeed iyo arrimaha waaweyn ee markaas isbarkan ee muhiimadda gaarkaa leh. Sacuudiga problemkiisu waxa uu yahay laba arrimood: inuu Hormuus iyo labadaas marinbiyood uu furo, qadiyadda Falastiinna uusan cidlo ogaga teginin, oo markaas karaamada Sacuudiga iyo sumcaddooda aysan u liminin caalamka Islaamka. Adduunku dhaqaale ayuu ku wada shaqeeyaa, waa la isku wada xiran yahay. Sidaas awgeed cid cid ka maaranta ma lahan. Inkastoo la kala jeeb weyn yahay, haddana lama kala maarmo. Now waxaan rabnaa inaan marka hore ku horeyno saacado kadib markii Donald Trump uu ku dhawaaqay ayagii Sacuudigu inay saxiixdeen markaas heshiis dhinaca nuclearka ah, ayuu gebi ahaanba Donald Trump markiiba isbedelay. Cidda dhegta waxa ku sheegtayna ilaa iyo haatan waa la garan layahay. Waxa uuna sheegay in heshiiskaasi uu yahay shuruud. Markii hore qoraalkii uu soo dhigay aanu idiin soo gudbinay wax shuruuda kuma xiranin. In fact, waxa uu yidhi shuruudaha markaas baaritaanka ama xakamaynta tayeynta uraniumkana relax ayaanu ka dhiganaa, waanu yaro dabcinaynaa. Wax yar kadibna ninkii odaygaa waa soo rogaal celiyey. Waa Trump oo isbedbedelka iyo hadallada iskhilaafsan dabeecadayay u tahay ayaa la leeyahay. Laakiin waxaa muhiima inuu Trump yiri arrintaanu waxa ay ku gowracan tahay Maxamed bin Salmaan inuu Israa'iil uu ictiraafo. Su'aal haddaba, Maxamed bin Salmaan asagoo aan Israa'iil ictiraafinin nuclear ma heli karaa mise ma heli karo? Nuclearka aan ka hadlayno at this point in time waa silmi. Khubaradu maxay ka tiri? Waa maxay faallooyinka laga bixiyey? Fursadda uu haysto lama soo koobi karo, asaga ayaaba loo kala tartamaya. Yaa u kala tartamaya? Halkan balaayiin lacaga ayaa la rabaa in laga siiyo nuclearkan silmiga oo Maraykanka shirkadihiisu ay ka iibiyaan oo Trump iyo saaxiibadiis ay markaa ka lacagaystaan. Ruushka ayaa waxa uu soo bandhigay ayaa leeyahay qorshe aan la shaacinin, laakiin khubaradu ay aada u rogrogayso oo ay leedahay. Uu yiri, "Look, Turki baan hadda mid u dhisayaa kow, Bushayra Iiraan anaa u dhisay, mid kale inaan hirgelinana waanu doonaynaa. Sidaas awgeed qiimaha lagugu siinayo, lagugu samaynayo in ka yar ayaan kugu samaynayaa. Aniga ayaana dantaada ay ku jirtaa oo aan markaas ku faragelinaynin siyaasadaada gudaha, danihiina, umuurihiina. Wax haba yaraatee faragelis oon kugu samaynayo ma jirto, iyo shuruud aan ku xirayo in aad markaas aad Israa'iil ictiraaftid oo qadiyaddii Falastiin ay meesha ka baxdo." Arrintaas Maxamed bin Salmaan aad iyo aad ayuu ugu dhaga nugul yahay. Waxaa kaloo arrintaas ay aad u soo jiidanaysaa ama u dhaga nugul oo u riyaaqaya madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, oo Maxamed bin Salmaan aad arrimahan kala taliya si hoose oo qarsoodiya weliba. Shiinaha ayaa soo boodoo ku yidhi, "Arrintu saas ma ahan, aniga cid iga kaa roon ma lahan. Shidaal fara badan baan kaa iibsadaa, saaxiib baan kula nahay, dhaqaale ahaan waa isku miranay. Adiga iyo Iiraan anaa idin heshiisiiyey 2023-kii dagaalkii Xuutiga isku dirirteen awgeed, saaxiibka ayaan ahay. Sidaas awgeed waktiga Maraykanku waktiga uu kuu qabtay iyo lacagta in ka yarna waa kuugu samaynayaa, waktigana waa kuu beeqaaminayaa, oo muddo deg dega ayaa nuclear silmiya kugu suurtagelinaya. Isla mar ahaantaasna wax shuruudan kugu xiraya ma jirto. Ganacsi, purely ganacsi weeyaan. Wax isweydaarsi ma xumahee, saasaa xumayd maamaha baa jirta iyo hees mahaya waxay ahayd." Laba fursadood oo waaweyn oo dahaba oo asaga aan soo faragelinaynin, shuruudna aan ku xiraynin, aan wax kala iibsi ahayn, iyo Trump oo 150 shuruudood wata oo Sacuudigu u arko markaas xilliga haatan la joogo miduu qaadi kara inaysan ahayn.
Hadda maantadan idinla hadlayo, bisha 25-ka bisha tobnaad 2026 tahay, haddii nuclear silmiya la siiyo Sacuudiga, maxay ka bedelaysaa? Imaaraadku ku dhegan baa haysta iyo wadamo kale oo fara badan. Nuclear silmi ah maxay ku soo kordhinaysaa oo xaaladda labada marinbiyoodoo ka xiran ay ka bedelaysaa? Jawaabtu waxaa weeye waxba maahan. Sidaas awgeed Maxamed bin Salmaan waxaa priority oo ah ama hortebin u leh inuu marinbiyoodyada loo furo. Marinbiyoodyadaasna cidda loo daba fadhiisanayo waa Iiraan. Na waanu soo yara dhaadhacaynaa. Marinbiyoodyadaas yaa loo daba fadhiisanayaa? Iiraan. Iiraan yay saaxiib la tahay oo ay tixgelinaysaa? Waa marka koowaad ee waxa ay tixgelinaysaa. By the way, waxaan rabaa wasiirkan Cabdicasiis bin Salmaan, ninkan hadda istaagay, isha ku haya barnaamijka qayb ayuu ka yahay, noo soo socdaa mar dhow. Waa yahay, Iiraan yay saaxiib la tahay? Shiinaha ayay saaxiib la tahay. Yay kaloo saaxiib la tahay? Ruushka ayay laftigiisana saaxiib la tahay. Now halkaas humaag inuu kuu baxaan jeclahay. Intaasoo keliya maahan, daawada, waxaa ku darsataa Iiraan iyo Pakistan waa far iyo faraanti. Marna waa deris, marna waxaa ka dhexeeya taariikh aad iyo aad iyo aad u facweyn ayaa ka dhexaysa saddexdaas waddan, Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan. Ruushka, Shiinaha iyo Bakistaanna waa saaxiibo. Ku darso, intaasoo keliya maahane, intaasuba waxay saaxiib la yihiin oo kale dowladda dalka Turkiga iyo madaxweynaheeda. Halkaas waxaad ku haysataa afar dowladood oo waaweyn oo markaa saddex ka afar, afartuba waa Ruushka, Shiinaha, Turkiga iyo Pakistan oo saaxiibo ah. Waa shan, soo maha? Yes, waa shan. Noralaho, afar wey. Afartaas oo Iiraan afartuba saaxiib la ah oo dhinac walba waxooga akhrin karo oo ku odhan kara: "Iiraan, dhegeyso, dantaadu waxay ku jirtaa Sacuudiga inaad marinbiyoodkan ka furtid, Xuutiyiintana amar aa ku siisid in ay markaa ka furaan Sacuudiga albaabkaas, ay ka qaadaan Baabulmandab, oo shidaalka Sacuudigu uu labada dhinacba uu socdo." Maxay arrintaasu keenaysaa? Annaga ayaa danteennu ku jirtaa oo nuclear ka iibinayna, Maraykankan meesha ku ciriirinaynaa, martibaan kaaga nahay, arrintan hirgeli. Do you think, ikhyaarta sharaftii kalaamada leh, Turkiga, Ruushka, Shiinaha, Bakistan inay Iiraan afartaba ku gacan sayrayso si Maxamed bin Salmaan uusan shidaal u iibinin? Waxaynu kaloo ognahood ku darsataa qadiyadda Falastiin meesha Iiraan ay ka taagan tahay. Hogaamiyaha cusub ee Xamaas ayaa hadlay saacadihii lasoo dhaafay, waxa uuna ammaan kala duldhacay dowladda Iiraan. "Markii nala dayriyey, Iiraan ayaana garab istaagtay," ayuu yidhi. Iiraanna ma qarsanno, way bareertay. Sacuudigana arrintan wuxuu rabaa inuu ka garnoqo. Hadduu rabo 100% yuusan doonin inuu ka garnoqo, laakiin meel fog inuu gaarsiiyo ayuu rabaa inta aynu ka warhayno awgeed, oo Spain iyo Norway iyo inay ictiraafaan qeyb weyn ayuu ka ahaa. Now waddamadaas oo dhanu waxa ay marti u yihiin Iiraan inay Sacuudiga fursaddaas siiso. Maxay arrintaasu kusoo kordhinaysaa? Iiraan waxay ku odhan kartaa Sacuudiga: "Fine, waxa aynu kuu samaynaynaa waxa aad doonaysid, laakiin shuruudo ayaan anaguna wadanaa." Shuruudahaasu waa maxay? Shuruudahaasu waa marka koowaad eh inaan hawadaada nalaga soo weerarinin, saldhigyada militariga Maraykanka ee dalkaaga ku yaalana albaabada isugu dhufatid. Annaguna waxaanu kuu ballan qaadaynaa labadaa marin biyood inaan lagaa hor istaagin. Maxamed bin Salmaan inuu Maraykanku saldhig uu ku leeyahay military uusan shidaalkiisa suuqa geysan karaynin oo dhaqaalihiisa uu burburo, Vision 2030 magaalada weyn oo dhisaya ay burburto, iyo inuu yidhaahdo: "Adeer, kabahaaga qaado, waadaba idifaaci weyday, culays baa igu tahay, idhaaf." Muxuu Maraykanku oran karaa haddii uu xanaaqo? Diyaaradda F-35-ka kaama iibinayo, oo dhowaan Sacuudigu uu markaa heshiis kala galay Maraykanka. Fine, diyaaradda ha iga iibinin, Shiinuhu wuxuu diyaar iila yahay inaan ka iibsado J-35 oo u dhiganta diyaaradda F-35 ee Maraykanku sameeyo. Ruushka waxaan kasoo iibsanayaa S-400 difaaca cirka. You tell me, waxaan adigu aniga maanta kaaga baahanahay Gobolkii waa difaaci weyday, dagaal ayaad ka oogtay, dhaqaalaheennii, sumcadeennii iyo ammaankeennii ayaad gorgorisay, shidaalkii ayaan dhoofsan lahay, dulsaar ayaad igu tahay. Haddii Sacuudigu uu albaabada isugu dhufto saldhigyada military ee Maraykankana, labada wadan ee kale ee Baxrayn iyo Kuwait waa laba tuulo oo yaryara oo Sacuudiga hoos yimaada. Intaasay midiiba la egta, Sacuudigana kama maarmaan. Tusaale, Baxrayn, buundada Sacuudiga iyo isku xirta Baxrayn haddii laga xiro, albaabada isku furaysaa, go'doon bay ku jirtaa, badda ha isku shubaan. We need to understand geopoliticska oo wararka iyo waa la isweeraray keliya, arrimo ka waaweyn oo maskaxdaada daalinaya ayaa jira. Waan jecelahay reer Brit Somali TV in ay markaas ay la socdaan si aynu markaas uga gudubno caadka indhaha la iska saarayo. Waa kan wasiirkan kuu sheegaa u imaan doonaa. Indhaha caadka la iska saarayo inaynu ka gudubno oo meel fog aynu wax ka wada eegno. Haddaba haddii nuclear uu helayo, qiimo ka yarna uu ka helayo, shuruud ku xiranna aysan jirinin, you tell me waxa uu daba fadhiisto Sacuudiga Maraykanka u daba fadhiisto. Intaasoo keliya maaha, waxaad ku darsataa waxaa jirta xilli Brexit ay markaa doonayaan inay wiiqaan dollarka. Sacuudiga iyo Ruushku riyaalka iyo lacagtooda rubulkay wax ku kala gataan. Shiinaha iyo Sacuudigu lacagtooda wax ku kala gataan. Dollarka ayaa araxda laga jebinaya. Waa maskaxda C madaxweynaha Shiinaha iyo Ruushka, labadaa nin ayaa darawalka ah. South Africa ku dar oo qeyb ka ah Brexit. Brazil ood ogtihiin the Lula Silva meesha uu ka joogay qadiyadda Falastiin. Ikhyaarta sharaftii karaamada leh, waxaa intaas kuu dheer oo halkan sidoo kale jooga dowladda dalka North Korea oo Maraykanka iyo xulafadiisa aan la maqalshiin karaynin. Nuclear state waaye, saa looma eegi karo. Qorigiisu waa u cabaysan yahay 24-ka saac, gantaalkiisu waa kugu foorinaya ayuu leeyahay, digadaana kaaga dhigaya. Maraykanka anytime buu tijaabiyaa wuxuu doono, cid la hadli karta ma lahan, waa wiil laandheera ah. Waxaasoo wadama oo isbiirsaday iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku lifaaqan iyo Yurub oo dagaalkii Ukraine usii jeeda ayuu caalamku u kala jabay, iyo Carabtii Khaliijka ahayd ee mushakalkooda iska dhuuqaysay, makarfoyga beerbeer dhulka u jiiftay oo waagii ku baryey markii cid difaacda la waayey. The world is changing in alarming rate. Isbeddel aan caadi ahayn ayaa socda. Haddaba waxay u eg tahay markaas Sacuudigu qorshahan hadda miiska saaran ee la karkarinayo in uu markaas uu aad ugu riyaaqayo, laakiin uusan jo iyo ja aan laga haynin, oo uu doonayo marka ugu horreysa bal labadan fallaaroodoo barida kaga jira ee ina Bin Salmaan uu ka fariisan waayo inuu iska jaro, oo ah Hormuus iyo markaas Baabulmandab. Nuclearkaaga ii kaadi. Dowladda Maraykanku si fiican uguma baraarugsana ayaa la leeyahay talaxumo ka timid Trump iyo tiimkiisa oon khibrad u lahayn markaas, marka laga reebo Susan, khibradaan u lahayn diblomaasiyadda, laakiin yaqaana sibirka iyo jaajuurka iyo waxaa sida la isugu laro, la isugu qoosho oo daaro waaweyn loogaga dhiso, dollar looga sameeyo. That is his job. Marka odayga shaqo khalada ayuu hayaa ayaa la leeyahay, laakiin that's democracy for you. Halkaas waxaanu aragnay, daawadayaal, Maxamed bin Salmaan fursadda hortaalla ee ah marinbiyoodadaasna inuu furo, qadiyadda Falastiin uusan ka takhalusinin, bal uu ku gorgortami kara cad weyn oo maanta inta laga hadlayo oo ah markaas ku saabsan 67 borders, dagaalkii 6da cisho wixii ka dambeeyey, oo ah markaas bariga magaalada Qudus, Daanta Galbeeda la haysto ilaa iyo Gaza, historic Palestine in laga dhiso markaas Falastiin, caasimadeedu ay noqoto bariga Qudus. Kooxaha xagjirka ee xukuumadda Israa'iil ku jira ama sidoodaba xagjirka u ah waxaa ka go-an dhulkaasoo dhan inay ayagu qaataan. Waxaan rabaa wasiirkan meesha Sacuudiga iyo Ruushku ay kala joogaan ayaan oga dan lahaa inaan kula wadaago. Waa Minister of Energy weeyaan, waa wasiirka tamarta ee Boqortooyada Sacuudiga, Cabdulcasiis bin Salmaan, oo Maxamed laftigiisa la dhashay.
Waxa uu Putin ka hor yiraahdo dhegeyse iyo sida la isugu milmay dhegeyse. Waa kana Donald Trump ku xiga.
COVID.
Before all these
Laga turjuma.
Reasons, they say, and yet we are overcoming all these storms with dedication to each other as partners, although
I am a Muslim and Russia is not Catholic, but we still live by the principle of till death do us part.
Meesha u dan lahayn waa halkaas. Isku diin ma nihin, isku ilaah ma caabudno, isku af ma nihin, isku dhaqan ma nihin, laakiin waxaa naga go'an inta aynu nool nahay in aynu markaas isgarab istaagno. Waa naga go'an tahay, cidla idinkagama tegayno, cidna idinku dhaafsan mayno, garabkiinan taaganahay. Taariikhda arrintaasu ay dhacday eeg haddaba. Waa 5-tii bishii Juun ee sanadkan 2025-ka, bishiina soo dhaaftay, ayuu waxa uu tegey Ruushka oo shirkaas markaas uu ka qayb qaatay. Ruushku gogasha uu dhigay. Marka Sacuudiga iyo Ruushku taariikh fog ayay leeyihiin, haddii ay ahaan lahayd Maxamed bin Salmaan aabihiis iyo Putin iyo Maxamed bin Salmaan laftigiisaba. Taariikh inta fog ayay leeyihiin oo muddo dheer soo jirtay. Meel dhex ayaan kasoo qabanay si aynu waqtiga u beeqaamino. Have a look at the body language-ka halkan. Laba nin oo dhallinyaraa oo waaye kala maqnaa ayaad moodaysaa, siday u sheekaysanayaan, u kaftamayaan, ay isugu baxayso. Waxaas waxa weeye waa diblomaasiyad. Miro ayaa la aasaya, heshiisyo waaweyn ayaa loo gogol xaarayaa, waa la isku qanacsan yahay. Hadafka Ruushka iyo Shiinuhu waxay tahay Maraykanka in la wiiqo intii la wiiqi karo, dhaqaale ahaan, saameyn ahaan. Africa oo dhan baa looga hormaray, meel kasta ayaa laga dabay. Hadda waxaan maqlaynay wararka qaarkood odhanaya Trump wuxuu qorsheynayaa Maali inuu duqeeyo. Maali waxaa jooga askar Ruush ah ayaa joogta oo commandos oo Burkina Faso iyo Mali iyo Niger iyo qolyahaas markaa taageera, qolyaha argagixisada ka taageera. Hadda halkaas ayuu u socdaa Ruushku, halkaa waa kaga horeeya. Shiinuhu meel walba waa kaga horeeya. Waxaad arkaysaan adduunka laga isticmaalo oo dhan, tusaale ahaan electronic oo dhan, 50% ama ka badan Shiinaha ayaa soo saara. Marka waxaa socda isbeddelka intaa la eg ayaa socda oo markaa lagu baadigoobayo sidii empire-kii Maraykanka loo fashili lahaa, loo soo gabagabayn lahaa. Maxamed bin Salmaan aan mar kale kusoo noqdo. Saddexdaa fursadood ee isdul saaran maanta ma yahay, adaan ku weydiinaya, fadla qoraalkaygula wadaag, maanta ma yahay ninkii ka faa'iidaysan kari lahaa oo meeshay ku habboon tahay dhigi lahaa, oo xataa haddii Trump uu nuclear ka iibsanayo uusan rabin inuu cawda u jaro, oran kari lahaa shuruud iguma xiri kartid, bal adiga ayaan shuruud kugu xiraya? Ku darso haddaba halkaan eeg. Waa jariirad Israa'iil ka soo baxda oo Haaretz la yidhaahdo. Waxayna leedahay Israa'iil iyo Maraykanka, Israa'iil iyo Sacuudiga oo iska caada yeesha waxa ay soo noolayn kartaa oo dib sawirkiiso qadiyadda Falastiin ayay dib saaxada siyaasadda ugu soo celin kartaa. Waa maqaal dheer, laakiin nuxurkan ku siinaya. Waxa uu leeyahay haddaba maqaalka lagu yiri inuu Maraykanku doonayo Sacuudigu inuu Israa'iil ictiraafo waxay u eg tahay in ay guul u tahay Netanyahu, laakiin Donald Trump fursad ayuu helayaa uu kaga miro dhaliyo 20-kii qodob ee qorshihii Gaza ee in markaas Falastiin la ictiraafo, oo legacy noocaas ayuu rabaa inuu ka tago. Sidaas awgeed Maxamed bin Salmaan mar kale fursad kale ayaa soo hor istaagtay. Nuclearkan kaa iibsanayaa, qadiyadda Falastiin baad hirgelinaysaa, ictiraafka Israa'iilna waa noo dambaynaya. Oodu siday u kala koraysa ayaa loo kala qaadaa. Adiga waxbaa hortabin kuule aad doonaysa inaad hirgelisid, aniga wax kale ayaa hortabinayla. Adigu hal wadan ayaa tahay, anigu caalamkii Islaamka ayaan dallada u hayaa tiigare. So now Falastiin ayaan hormarinaynaa, Israa'iilna waa ku xigaysaa, laakiin gaariga faraska kama hormarinayo. Gaariga faraska ka hormarin maayo oo farasku inuu wax jiido wey.
Mar kale fursad kale ayaa kasoo baxday, jariirad Israa'iiliya ayaana tabinaysa. So Maxamed bin Salmaan maanta wuxuu haystaa fursado saa isku dul saaran oo lakabyo ah. Hadalkii aan waday oo muuqaalkan aan soo dhexgeliyey aan dib ugu noqday, iga raalli ahow. Fursadahaas markaa eegtid, muuqaalkan aad dhuuxdid oo dhegaysatid, Maxamed bin Salmaan fursaddaas ma ka faa'iidaysan karaa Sacuudiga shidaalkiisii uu markaas uu wadooyin dhabayaashii u marayeen loo furayo, isla mar ahaantaasna isagiiyo Iiraan wixii dhacay xalay dhale ee ka noqdaan, oo Sacuudigu uu markaas development iyo markaas horumar dhinacaas uu usii jeensto, qadiyaddii Falastiinna meel uu dhigay, Iiraan iyo isaguna ismacsalaameeyeen, biyaha geesuhu labadooda dhinac baa la kala joogaa, dhaqaale iyo ganacsi hana dhex maro, ammaana aan isa siino. Waxaad rabtaa inaad canshuur ka qaadid, soo ma ahan? Maraakiibteyda maraysa waxaan ku ogolahay percentage inaad qaadatid taa dhaqaalahaaga usoo kabo, ammaanka maraakiibteyda xaqiiji. Oo Hormuus oo keliya ma ahan, sidoo kale Baabulmandab Xuutiyiinta la hadal, waxaa dhahdaa "Get out." Qadiyaddii Falastiinna meel buu dhigay. Nuclear laba wadan oo waaweyn ay diyaar u yihiin ayuu haystaa. Ugu dambayntii ku darso, intaasoo keliya ma aha. Haddii uu Maxamed bin Salmaan uu damco inuu nuclearka waxgumaado uu samaysto, dowladda Bakistan oo ay markaas heshiis dhaqaale saxiixdeen nuclear state ayaa diyaar u ah. No in official si ah oo maysan oranin, laakiin fursaddaas waa jirtaa, oo in xagga inta lagu soo sameeyo loo soo xawilo iyo in meeshiisa loogu sameeyo dhulka hoostiisa inta la qodo loogu sameeyo, labaduba waa suurtagal, cid ogaanaysaan aysan jirin. Marka ninkan wuxuu haystaa fursado xad dhaafa. Ruushka iyo Shiinaha ayaa xagga ugu soo samayn kara, oo uraniumkii oo ay tayeeyeen ayaa loo keeni karaa. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli waaweynku ay leeyihiin annagu nuclear waa haysanaynaa, idinkuna ma haysan kartaan. Xilli waxa ay kusoo aadaysaa laleeyahay Maraykanku waa munaafiqnimo weyn waxa uu ku dhaqmayo. Iiraan wuxuu ugu duulay nuclear silmiya ma haysan kartid, Sacuudigana wuxuu yidhi waa samaysan kartaa, adigu isqabadsii. Qodobadaas ra'yigiina saliimka nagula wadaaga. Reer Brit Somali TV caalamka waa la socotaan, waxba idinma seegana. You have been updated. Ra'yigiina nala wadaaga sidaad u aragtaan fursadahan ma ka faa'iidaysan doonaa mise hal bacaad lagu lisay ayay arrintaanu noqon doontaa? Waa su-aasha biyo kama dhibcaanka ee barnaamijkeena aynu jecelnahay inaynu kusoo gabagabayno. Salaan sharaf iyo guddoon.